كد الليالي بسهر الجفون.
الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa darsigan uu ka bilaabmayaa xadiidka 715 min Riyaad الصaalixiin, baabkii bishaarada ayaynu ku jirnaa. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaala: kunaa waxaanu ahayn buuhi qucuudan kuwa fadhiya xowla rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka hareerihiisa kuwa fadhiya oo cilmiga ka qaadanaya ayaanu ahayn. Wa macanaa waxaa la jirkayaga ahaa Abuubakrin wa Cumar, Abuubakar iyo Cumar radia allaahu canhumaa, fii nafarin ay maca nafarin, iyagoo markaa koox la jira saxaabada nebiga ka mid a calayhi salaatu wasalaam. Waxaa si gaaray Abuubakar iyo Cumar uu sheegayaa way ka fadli badnaayeen saxaabada. Marka Abuubakar iyo Cumarna kuwa markaasi nala jooga ayay ahaayeen. Faqaama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaa ka kacay min beyni adhurinaa dhexdayada, fa abda'a calayna, markaasuu naga raagay. Wa khashiinaa waxaanu ka cabsannay an yuqtadaca duunana, in dhexdaba loo galay rasuulkii calayhi salaatu wasalaam. Wafasicnaa waanu argagaxnay. Faqumnaa markaasaanu soo kacnay. Fa kuntu waxaan ahaa awala man fazica, ciddii ugu horreysay ee soo argagaxda ayaan ahaa. Fakharajtu waan soo baxay, abtaqii anoo raadinaya rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, xataa ataytu ilaa aan soo gaadhay xaa'itan beer lil ansaari, Ansaar u sugnaaday, libani Najaar, si gaara reer Banu Najaar u sugnaaday. Fadurtu bihi waan ku wareegay, diir bay lahayd markaa, hal ajidu lahu baaban, anigoo leh talow albaab ma u helaya. Falam ajid, albaab baan u waayey aan ka soo galo. Fa idaa rabiicun, sikadiisa waxaa iga soo horbaxay rabiicun gacan oo yadkhulu gelaya fii jawfi xaa'itin, beer gudaheed gelaya, min bi'rin ceel ayaa markaa uu u sugnaaday gacankaasi, min bi'ri Khaarija, ceelkii Khaarija la odhan jiray gacanuu lahaa buu ah. Warabiicu, rabiicuna aljadwal sagiir, waa gacanka yar. Faxtafastu waan isa soo dhuubay buu idhi, oo intaan is ururiyey ayaan gacankii yara ka soo galay. Fadakhaltu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan u soo galay. Faqaala markaasuu yihi: Abuu Hurayra, ay Abuu Hurayra, ma Abuu Hurayra ama anta Abuu Hurayra, ma Abuu Hurayra tahay? Faqultu markaasaan idhi: nacam, haa, yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow. Qaale wuxuu uhi: maa sha'nuk, arrinkaagu muxuu yahay, yani maxaa kugu dhacay eed iga daba timi? Qultu waxaan idhi: kunta bayna dahraanayna, waadna dhex joogtay rasuulka Ilaahayow. Faqumta markaasaad kacday, fa abda'ta calayna, waad naga raagtay. Fakhashiina waxaanu ka cabsannay an tuqtadaca duunana, in dhexdaba lagu galay annagii adigii, in markaa layna kala dhex galay oo cid ay dhibaato doontay inay ku soo gaadhsiisaan u malayn. Fafasicnaa markaasaanu soo argagaxnay. Fa kuntu awala man fazica, ciddii ugu horraysay soo carartay ee soo argagaxda ayaan ahaa. Fa ataytu haada alxaa'ita, beertan ayaan imid. Faxtafastu waan isa soo ururiyey, kamaa yaxtafizu thaclabu, say dacwadu isku dhuubtay isku uruuriso oo kale intaan isku soo ururiyey ayaan gacankan ka soo galay. Wa haaulaa'i annaas, dadkiina waa kuwa waraa'i gadaashayda ah, iyaga laftooda adiga raadkaaga kugu daba joogaan oo way ku raadinayaan. Faqaala nabigu wuxu uhi: yaa Abaa Hurayra, Abuu Hurayrow. Wa actaanii calayhi, labadiisii kaboodna wuu i siiyey. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: idhab binaclaya haatayn, labadaydan kabood qaad. Faman laqiita ciddaad la kulanto min waraa'i haada alxaa'iti, gidaarkan beerta gadaashiisa ciddii aad kala kulanto, yashhadu xaaluu qofkaasi qirayo an laa ilaaha ila Allah, alla xaq lagu caabudaa inaanu jirin alla mooyaane, mustayqinan bihaa qalbuhu, qalbigiisuna taa uu yaqiinsan yahay oo hubaal markaasi ku qaba, munaafiqii baa ku baxaye. Fabashirhu biljannati, jannada ugu bushaarey. Wadakara alxadiida bituulihi, xadiidkii dherarkiisii buu ku sheegay. Rawaahu Muslimu. Markaa dee kolba saxaabadii baa soo galay nebi, waxa weeyaan labadan kaboodna si wuxuu nebigu ugu dhiibay inuu siiye maaha, dee saa ku qaaday yidhi, uu yar dhiibayo si ay dadku u gartaan hadalkan uu sheegayo bushaaradan inay dhab tahay oo nebigii uu ka yimid, calaamadun bay u ahayd. Marka Abubakar iyo Cumar iyo baa loogu bushaareeyey jannada. Waana in dee markaa waxyi uu ku ogaaday nebigu calayhi salaatu wasalaam inay halkan ka soo gelayaan ehlu jannana inay yihiin Ilaahay u sheegay weeyaan. Marka bishaaradaasa maxalushaahidku yahay. Alrabiicu waa annahru sagiir, waa webiga yar, waa gacankaa yar. Wahuwa aljadwalu bifatxi aljiim kama fasarahu fi lxadiid. Wa qowluhu yihi ixtafastuna ruwiya waxaa loo soo wariyey bilraa'i wabizaay, ra ixtafartu iyo za ixtafastu.
Wamacnaahu bizaay, marka za'da lagu akhriyo ixtafastu la dhaa, macnaheedu waa tadaamamtu, waan is ururiyey, wa tasaaqartu, waan is yareeyey, xataa amkanani dukhuul, ilaa taasi ay suuro gelisay inaan galo. Ixtafartuna da waan qotay weeyaan, si aan si fiican meesha ugu soo galo. Xadiidka 716, wacan ibni Shamaasata, waxaa laga warinaya Ibnu Shamaase qaala inuu yidhi, oo nin taabiciye: xadarnaa Camr ibn Alcaas, Camr ibn Alcaas baanu soo xaadirnay, radia allahu canhu, walxaal huwa Camar fii siyaaqi lmowti, geerida markaasi uu ku sugan yahay, waxa weeyaan xaaladdeeda, yabkii, isagoo ooyaya, tawiilan, ay bukaan tawiilan, oohin dheer isagoo ooyaya. Waxawala wajhahu, wejigiisana wuxuu u xawilay, ila aljidaari, xagga gidaarka ooyaya markaa. Fajacala, waxa uu gudagalay, ibnuhu, wiilkiisa, yaquulu, inuu ku yidhaahdo: yaa abataahu, aabbo, amaa basharaka rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam bikada? Rasuulka Ilaahay miyaanu saa kugu bushaaraynin? Amaa basharaka rasuulu llahi sal slam bikada? Miyaanu rasuulka Ilaahay sidaa kugu bushaaraynin? Maxaad la ilmaynaysaa eed la ooyeysaa? Wax wanaagsan baa kaa horeeye weyaan macnuhu. Fa aqbala biwajhihi, wejigiisii buu nagu soo qaabilay. Faqaala, markaasuu yidhi: ina afdala maa nuciddu, waxaa ugu fadli badan waxyaabahaanu u diyaarsanayno qiyaamaha, waa shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Wax qofkuu la shir tago waa towxiidka maalinka qiyaama. Innii qad kuntu, waxaan ahaa, calaa adbaaqin halaa, saddex xaaladood baan soo maray buuri. Laqad ra'aytunii, xaaladdii koowaad weeyaane, waxaan is arkay, wamaa axadun, isagoon qofba aanu jirin, ashadda buqdan lirasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, ashadda daran buqdan, cadho markaa uu cadhaysan yahay, lirasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, minii, cid aniga iga darnayd mabay jirinba. Xaalad bay soo martay nebiga calayhi salaatu wasalaam cid iga nacbeyd ayna jirin. Walaa axabba, cid iga jecelna may jirin, ilaya aniga, min an akuuna, inaan noqdo, qad istamkantu minhu, mid gacanta intuu ku dhigo, yani inaan gacanta ku dhigo, dabeedna faqataltuhu, aan dilo. Waxaan ka jeclaaba ma jir nebiga calayhi salaatu wasalaam intaan gacanta ku dhigo inaan dilo, oo markuu gaalka ah. Falow muttu, haddaan ku dhiman lahaa, calaa tilka alxaali, xaaladdaa gaalnimada ah, lakuntu min ahli nnaari, ahlu naarkan ka mid noqon lahaa, weligoodba ku waaraya meesha. Falama jacala allahu alislaama fii qalbii, waa xaaladii labaad, markii islaamka Ilaahay qalbigayga geliyey, ataytu nabiya sala allahu calayh wasalam, nabigaan u imid. Faqultu, markaasaa aan ku idhi: ubsud yamiinaka, nebigii Ilaahay oo midigtaada soo fidi, fal ubaayicka, aan kula markaa baayactamo oo heshiiskii islaamnimada aan kula galo. Fabasada yamiinahu, midigtiisabuu nebigu soo fidiyey calayhi salaatu wasalaam. Faqabadtu yadii, markaasaan gacantayda haddana dib u laabtay. Faqaala, nebigu wuxuu idhi: maa laka yaa Camr? Camarow, maxaa kuu sugnaaday? Qultu, waxaan idhi: aradtu an ashtarida, waxaan doonay inaan shardisto. Qaala, nebigu wuxuu idhi: tashtaridu bimaada? Oo maxaad shardisanaysaa? Baad waa iska zaa'ido, tawkiid ahaan baa loo ziyaadiy. Qultu, waxaan idhi: an yukfara lii, in lai dembi dhaafo ayaan shardisanaya. Qaala, nebigu wuxuu idhi: ama calimta, miyaanad ogeyn, ana alislaama, in islaamku, yahdimu, uu baabi'iyo, maa kaana qablahu, dembiyadii ka horreeyey? Yacni islaamnimada lafteedaba in lagugu dhaafayo miyaanad ogeyn? Madaa u baahanba inaad shardi noocaas iyo dhigataba? Miyaanad ogeyn wa ana alhijrata, in hijradu, tahdimu, ay baabi'iso, maa kaana qablaha, dembiyadii ka horreeyey oo qofka loogu dhaafayo? Wa ana alxaja, miyaanad ogeyn in xajku, yahdimu, uu baabi'iyo, maa kaana qablahu, wixii ka horreeyey oo lagugu dhaafayo? Saqaa'irta bay ku xambaarayaan culimmadu. Wamaa kaana axadun, qof muu ahayn, axaba ilaya min rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilahi cid layga kalgacayl badan yahay muu jirin, cidaan ka jeclaa may jirin rasuulka. Walaa ajalla fii caynii minhu, cid ishayda Nebi Maxamed kaga weyneydna may jirin, isaga ayaan haybad u hay. Wamaa kuntu maan awoodaynin utiiqu inaan, wamaa kuntu maan ahayn, utiiqu mid awooda, an amla'a, inaan ka buuxiyo, caynaya, labadeeda indhood, minhu, nebiga calayhi salaatu wasalaam, ijlaalan lahu, anigoo weyneynaya rasuulka. Walow su'iltu, haddii la ii weydiiyo, an asifahu, inaan tilmaamo nabiga calayhi salaatu wasalaam oon sifeeyo, ma ataqtu, ma awoodo. Liannii, maxaa yeelay, lam akun, maan ahayn, amla'u caynii minhu, indhahayga mid ka buuxiye maan ahayn, haybad iyo markaasi arrimaha noocaasi oon u haya rasuulka. Walow mutu calaa tilka alxaali, xaaladda haddaan ku dhiman lahaa iyadana, la rajowtu, waxaan rajayn lahaa, an akuuna min ahli ljanna, ahlujanna inaan ka mid noqon lahaa. Waa tawaaduciisa. Hadda saxaabadu dhammaan waa ahlujanno, saxaabada qiimaha badnaa buu isaguna ka mid ahaa, laakiin tawaaduc buu saa u samaynaya, isdhuldhigaya. Uma waa xaaladii saddexaadee, wulliinaa, waxaa mas-uul la nooga dhigay, ashyaaa, shayo, ma adri, aanan garanayn, maa xaali fiihaa, Xaalkaygu siduu arrimaha yahay garan maayo. Waa xaaladiisii dambe saddexaad, dagaaladii markaa Cali iyo markaa isaga dhex maray, isagoo xagga markaa Mucaawiya ayuu ku jiray. Meelo badan maamulaa looga dhigay, mas-uul baa looga dhigay, arrimahana xaalkooda garan maayo. Kuwa laftooda ijtihaad bay markaa saxaabada uga dhaceen. Marka saxaabadu dhammaan waa ahlu janno, tawaaduciisay tilmaamaysaa. Marka innaguna inagoon camal weynba haynin baa laga yaabaa saynu u faanayna in laga yaabo qofku inuu mutawaadic noqdaa loo baahan yahay. Wuxuu yidhi haddaba, fa idaa ana muttu, haddii aan dhintay imikaba, falaa tasxabnii, iyo inay wehelin oo inay soo raacin oo geerideeda yaan la soo raacinin naa'ixatun, gabadh baroorata. Way berigii hore waa lagu faani jiray, waa la sii dardaarmi jiray, waxaa la odhan jiray war marka aan dhinto iisoo kireeya, dumar ii ooya, ha la arko nin weyn inuu dhintay meesha. Marka waa in halkaa dumarku ay waajabalaa ay yidhaahdaan alla buur buu ahaa ninkaasi, oo sidan uu ahaa, oo sidan uu ahaa. Nin weyn inuu dhintay waa in la dareemo. Marka dee kuwii uu dhalay iyo kuwii la dhashay iyo waxaas iyagu dee sidooda iskaga ooyayaan, soo ma? Kuwaasi kumay filnaan jirin. Dumarka ii ooyaya waa in kuwo kalena lasoo kiraysto. Waa ti la odhan jiray mathal iyo mahmaa baa tidhaahda laysat ithakla kalmustajara. Gabadha dee caadi ahaan u goblontay iyo ta la soo kiraystay ma isku midba? Isku siguma ooyaan. Dee tan lacag yar bay qaadanaysaa oo oohin beenbeenay ooyeysa, ta kalena caadi bay ooyeysa. Marka waa mamnuuc oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyaabaa qofka lagu cadaabayo inay ka mid tahay buu sheegay in qofku uu u baroorto oo dhulka uu isla dhaco qof dhintay daraaddeed. Marka falaa tasxabnii naa'ixatun. Qofkuna hadduu og yahay in de waxaa la samaynayo waa inuu kasii dardaarmo, sida saxaabigani uu sameeyey. Yaan la ii barooran waa inuu idhaahdo, baroortu waa xaaraan. Walaa naarun, dabna yaanu isoo raacin. Dabkaasi markaa wakhtigii jaahiliyadu caan ahaa oo waa lasoo kaxaysan jiray dabkii waxaa litafaa'uli binnajaati minha. Xogaa waxaa la rajaynayaa in naarta Ilaahay ka badbaadiyo, maadaama halkan imika lasoo raaciyey. Taasina iyadoona de wax bannaan maaha. Faidaa dafantumuuni, markaad aastaan buu idhi, fashunnuu calaya turaaba, ciidda igu shuba, shannan, shubid tartiib tartiiba ciidda igu shuba. Uma dabadeedna aqiimuu, waxaad joogtaan xawla qabrii, qabrigayga hareerihiisa, qadra maa tunxaru jazuurun, neef geela inta la qalayo qadarkiisa jooga. Dee berigaa saacadahan iyo minidadii waxaan may jirine, waxaa lagu qiyaas qaadan jiray neef geela inta la qalaya iyo waxyaabo la mid a. Wa yuqsamu laxmuha, ee hilibkeeda la qaybinayo, intaa ila jooga, xataa asta'nisa bikum, si aan idin weheshado, oo wa andura, aan u eego, maa uraajicu bihi, waxa aan ugu jawaabayo, rusula Rabbii, rasuullada Ilaahay uu soo diray oo malaa'igtii iyo labadii malaa'ig Munkar iyo Nakiir ee su'aalaha ay weydiinayay. Rawaahu Muslim. Marka nebigu uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofku markaa la aaso inuu maqlo sanqadha kabaha dadkan ka dhaqaaqaya. Qofkii marka la aaso laskaga soo dhaqaaqaya, sooma? Soo dhaqaaqistaa qofkan wuu dareemayaa sanqadha kabahooda buu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam, innahu la yasmacu qarca nicaalihim. Marka inuu maqlayo way meesha ku taallaa. Marka dee xoogaa bali ag jooga oo ii wehelyeela buu leeyahay saxaabiga. Laakiin in qofkii la idhaa waa lagu laqimaya, iyada xog kama jiraan. Inta lasoo dul fadhiista in la idhahdo hebelow, labadii malag baa imika ku weydiin doona, man rabbuka markay ku yidhaahdaan waxaad ku tidhaahdaa rabbi Allah, u jawaab. Markay ku yidhahdaan maa diinuka, waxaad tidhahdaa diiniya alislaam. Waxaa kama jiraan. Taa haddii nin waliba uu saa iskaga badbaadayo, wuxuu doono intuu iska sameeyo unbuu samaysan lahaa niman xarfaana, unbuu odhan lahaa kaalaya soo dul fadhiista oo intaa iga saara imtixaanka. Dadkan isay imtixaankii u qishayeen ayay doonayaan kii aakhirana qishaan. Uu hadhow tole iga saara imtixaanka. Ya waxa waxba ku tari mayso, iimaankaaga qalbigaaga ku jira ayaa jawaabaya. Waxba dadkaa dul dhawaaqaya waxba kuuma soo kordhinaya. Rawaahu Muslim, Muslim ayaa wariyey. Qowluhu yihi shunnu waa ruwiya bishiin almucjama, shiin dhibcale ayaa loo soo wariyey, wa bilmuhmala, isagoo aan dhibca lahayn oo siinana waa loo wariyey, ay subbuu weeyaan, ku shuba, qaliilan qaliilan, aayar aayar. Wallahu subxaanahu aclam. Baabka 96aad. Marka maxalu shaahidka dee xadiidku waxa weeyaan amaa basharaka rasuulu llahi sal slam bikada, miyaanu rasuulku saa kugu bushaaraynin? Inay bushaaradu wax fiican tahay baa laga qaadanaya. Baabka 96aad, baabu widaaci saaxibi. Wuxuu u baab yahay sagootinta la sagootinayo asaaxib, qofkii qofka la saaxiibka ahaa.
Wa wasiyatihi cinda firaaqihi, iyo in loo sii dardaarmo markuu sii tegayo, lisafarin safar uu baxayo, wagayriyo wixii la halmaala. Waducaa'i lahu, iyo in loo duceeyo. Wa talabi ducaa'i minhu, iyo ducaa in laga dalbo, laga dalbado, laga codsado, la dhaa noo ducee. Arrimahaasi markaa inay bannaan yihiin baabkan uu ka warramaya, oo ay fiican yihiin oo wax wanaagsan oo sunna ay yihiin. Qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu yidhi: wawasaa bihaa, kelmaddii towxiidka waxaa dardaarmay Ibraahiimu, nabiyullaahi Ibraahim baa wuxuu u dardaarmay baniihi, inamadiisa. Wa Yacquubu, Yacquubna inamadiisubuu u dardaarmo, wuxuu yidhi: yaa baniya, inamadaydiiyow, ina Allaha Ilaahay istafaa lakum, wuxuu idiin doortay idinka addiina, diintuu idiin doortay. Falaa tamuutunna, saa daraaddeed ha dhimanina, ilaa ha dhimanina, wa antum ilaa mooyaane wa antum muslimuuna, idinkoo muslimiina. Xaalad aad muslimiintihiin, yacni islaamnimada ku sugnaada ilaa geeridu ay idin imanayso idinkoo muslimiina. Am kuntum, ma waxaad ahaydeen, yani bal ayay la macnata, bal akuntum taa ka kaalay, ma waxaad ahaydeen shuhadaa, kuwa goobjooga, id waqtigii. Marka qolyihii waxaa lala hadlayaa oo lagu canaananaya Yuhuudda. Yuhuudda waxay idhahdeen, nabigay ku yidhahdeen calayhi salaatu wasalaam: miyaanad ogeyn Nabiyullaahi Yacquub markii uu sii dhimanayay inuu ubadkiisa u dardaarmay yuhuud inay noqdaan? Saasay yidhahdeen, waana beentaas. Tii baa la leeyahy: am kuntum shuhadaa, ma idinkaa goobjoog ahaa, id waqtigii xadara Yacquuba almowtu, Nabiyullaahi Yacquub geeridu ay kusoo xaadirtay? Id xilli ma goobjoog baad ahaydeen qaala uu ku yidhi libaniihi, inamadiisii: maa tacbuduuna, maxaad caabudaysaan, min bacdi, aniga gadaashay? Qaaluu waxay idhahdeen: nacbudu, waxaanu caabudaynaa, ilaahaka, ilaahaagii aad caabudi jirta adugu, wa ilaaha aabaa'ika, iyo ilaahay caabudi jireen aabbayaashaa, Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaq, ilaahan waaxidan, xaaluu yahay ilaah keliya. Wa naxnu anaguna lahu, allahaasi un baanu u nahay, muslimuuna, kuwa hoggaansamay. Ka inay muslimiin ahaayeen bay sheegeen, yuhuud inay ahaayeen mabay sheeginba. Culamada qaarna waxay leeyihin sababta uusan ugu sii dardaarmay waxay ahayd wakhtigaa Nabiyullaahi Yacquub uu dhimanayay caalamka waxaa aad ugu badnaa dadka shirkiga iyo sameeya ee sanamyada caabuda. Dabeedna tawxiidkii buu usii dardaarmaya. Dardaaranka halkaasa laga qaadanaya. Wa ama axaadiid, axaadiidta, fa minha waxaa ka mid ah xadiidu Zayd bni Arqam radia allahu canhu alladii sabaqa, inagu soo maray, fii baabi ikraami ahli beyti rasuuli illaahi sala allahu caleyhi wasalam, baabkii ka warramayey nebiga qaraabadiisa in la karaameeyo, la maamuso. Qaala wuxuu yihi: qaama rasuulu llahi sala allahu caleyhi wasalama fiina, nebiga ayaa dhexdeeda istaagay, khatiiban, xaaluu yahay mid khudbadaynaya. Faxamid Allaha, Ilaahay buu mahadiyey, wa athnaa calayhi, Ilaahay buu ammaanay, wa wacda, nabigu waa wacdiyey, wadakara, dadkii buu xasuusiyey. Uma qaala wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa kadib, alaa waar hooy baraaruga, ayuha annaasu, dadkiiyow, inamaa ana basharun, anugu bani aadam baan ahay, yuushiku, waxaa dhow, an ya'tiya, inuu ii imaado, rasuulu Rabbii, rasuulkii Rabbigay uu soo diray iyo malakulmowdkii, oo fa ujiiba, dabeedna aan ajiibo oo ammaanada aan dhiibo ayaa dhow. Wa ana aniguna, waa dardaarmaya rasuulku marka, taarikum fiikum, waxaan dhexdiina kaga tegayaa, thaqalayni, laba arrimood oo culculus oo muhiima oo waaweyn. Awaluhumaa, kooga koobaad, kitaabullaahi, kitaabka Ilaahay weeyaan. Fiihi, kitaabka Ilaahay dhexdiisa waxaa ahaaday, alhuda, hanuun, iyo wanuur, iftiin ba ahaaday. Fakhuduu bikitaab illah, kitaabka Ilaahay qabsada, wastamsikuu bihi, oo ku dhega, ayaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Dardaaran ayuu bixi. Maantana sa loo dayacay waynu ognahay. Faxaha, nabigu waxa uu dadka ku booriyey, calaa kitaabillahi, kitaabka Ilaahay iyo qabsashadiisa, wa ragaba fiihi, waanu rasuulku jeclaysiiyey saxaabada waxaa ajaree laga helayo. Uma qaala wuxuu yidhi, arrinkii labaad waa kane, wa ahlu beytii, ahlulbeytkaygana waan idin dardaarmaya, iyo dadkaa markaa aniga qaraabadayda ah inaad ilaalisaan ood karaamaysaan. Udakirukum Allah, Ilaahay baan idinku waaninayaa, fii ahli beyti, ahlulbeytka arrinkooga iyo dadka qaraabadayda ah inaad xaqooda ilaalisaan ood ixtiraamtaan oo aad markaas waxa weyn dhowrtaan. Rawaahu Muslimun, xadiidka Muslim baa soo wariyey. Waqad sabaqa bituulihi, isagoo dheerna horuu inoo soo dhaafay. Marka dardaaranka uu nebigu bixiya laga qaadanaya. Xadiidka 717, wa can Abi Sulaymaan Malik bn Alxuwayris radia allahu canhu qaala: ataynaa rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam. Marka saxaabigani reer Basra ayuu ahaa. 15 xadiid buu nebiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Bukhaari Muslim waxay isku waafaqeen laba xadiid, si gaaran Bukhaari hal xadiid buu uga wariyaa. Wuxuu yidhi: ataynaa rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, nebiga ayaanu u nimid, walxaal naxnu annagu aanu nahay shababatun, dhallinyar, mutaqaaribuuna, xagga da'da isku dhow. Marka markii dambe isagoo 94kii hijriyada ayuu Basre ku geeriyooday saxaabiga, laakiin markan dhallinyar buu ahaa. Fa aqamnaa cindahu, nebiga waxaanu la joognay, 20 leylatan, 20 habeen baanu la joognay iyada maalmahoodii, cilmiga annagoo ka baranayna.
Kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa muddadaanu la joognay raxiiman, mid naxariis badanoo rafiiqan, tudhid badan ayuu ahaa. Fadanna, nebigu waxa uu u maleeyey, annaa qad ishtaqnaa, inaanu u hilownay, ahlanaa, ehelkaygii aanu u xiisnay. Fasa'alanaa, wuxuuna weydiiyey, canman taraknaa, cidda aanu ka nimid ee min ahlina, ehelkaygiya riyaad kaga timaadeen halkii ayuuna waraystay. Fa akhbarnaahu, markaasaanu u sheegnay. Faqaala, nebigu wuxuu yidhi: irjicuu ilaa ahliikum, eheladiinna ku noqda, fa aqiimuu fiihim, iyaga dhex jooga, wacallimuuhum, oo waxbara, wamuruuhum, oo diinta Ilaahay iyo takaaliifta amra. Saasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga qaadanaya markaa horta qofka inuu cilmi barto dee, adoon waxba baraninba inaad tiraa dad baan waxu sheegaya, dee indhahaad ka ridaysa. Ka warran iminka haddaan halkan ka furto anugu dhakhtarka wadnaha masaajidka hortiisa, aan ciddii wadnuhu xanuunaya hay timaado, soo ummadda wada dili maayo ya oo layla yaabi maayo. Gaadhi haddaanan garanayn iska kaxeeya ka hor, soo ummadda jirsiin maayo. Diinta haddaba maxaa ka dhigaya timir xabaal taal? Cid waliba ay odhanaysaa diin baan ka hadlaya iyadoon garanayn. Inta qofku inuu aqoontii yeesho diinta oo barto, kadibna inaad la fadhiisato lama rabe, inaad dadkii bartaa la rabaa. Marka 20-ka habeen waxay barteen baa dadkoodii ay farayaan, ay barayaan. Wasalluu salaata kada, weliba dhallinyartii baa la rabaa inay hawsha iyadaa dee guntiga dhiisha iskaga dhigaan. Shababa, dhallinyar baa raggan. Qofku waan yar ahayduun hadduu soo hayo, isagoo weyn buu ismoodi doona inuu yar yahay, waxba qaban maayo. Wasalluu salaata kada, salaada sida noocaa la yidhaahdo waxaad tukataan fii xiini kada, waqtiga sidaas. Wasalluu kada, xilligaa tukada, fii xiini kada, ama wasalluu kada, sidaa u tukada, fii xiini kada, waqtiga sidaas. Aduu waqtiyadii salaadaha rasuulku kuu sheegay. Faidaa xadarat isalaatu, salaadda waqtigeedu markuu imaado, falyu'adin lakum axadukum, midkiin haydin adimo, walyaumakum, haydin tukiya, akbarukum, ka idinku weynay. Muttafaqun calayh. Zaada Albukhaariyu fii riwaayatin lahu, Bukhaari baa intaa wuxuu ku daray: wasalluu, waxaad u tukataan, kamaa ra'aytumuunii, sidaad ii aragteen, usalli, anoo u tukanaya, sidaad aragteen anoo u tukanayana u tukado, dadkii sii fara. Qowluu yihi raxiiman rafiiqa, ruwiya, waxaa loo wariyey biqaafin, bifaa'in wa qaafin, fa iyo qaaf, rafiiqan mid turid badan buu ah. Wa ruwiya biqaafayni, laba qaafna waa loo soo wariyey, raqiiqan, mid qalbi jilicsan buu nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiidkan waxaa laga qaadanaya dardaarankii nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa u dardaarmay ee yidhi: orda oo dadkii markaa aad ka timaadeen diinta fara oo diinta bara, dacwaddii markaa jeediya. Qofkii markaa dhallinyarta ah cilmiga markuu barto inuu dadkii u sheego ayaa loo baahan yahay. Xadiidka 718, can Cumar bn Alkhadaab radi allahu canhu qaala, wuxuu ista'dantu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaan ogolaanshiye ka weydiistay, fi lcumrati, xagga cumrada. Rasuulka Ilaahayow, inaan soo cumraystaan u baahanaya, ma soo cumraystaa? Sida nebiga waxa weyn u ixtiraami jireen baa laga qaadanaya iyo edabta loo baahan yahay qofku inuu la imaado. Faadina, nebigu waa u ogolaaday. Wa qaala, waxaanu ku yidhi: laa tansanaa, ha naga iloobin, yaa ukhaya, walaalkayga, yaa akhi, yaa ukhaya, walaalkayga yaraayow, min ducaa'ika, ducadaada ha naga iloobin, bimacnaa noo soo ducee ayaa rasuulku uu ku yidhi. Faqaala wuxuu yidhi Cumar, faqaala nebigu wuxuu yidhi kelimatan, kelmad buu nebigu yidhi, buu yidhi Cumar, maa yasurunii, aynay faraxti gelinayn, anna lii bihaa ay badalaha, kelmadda in laygu bedelo, addunya, adduunyo, faraxti gelin mayso. Yacni in laygu idhaahdo kelmaddaa nebigu uu yidhi noo soo ducee Cumarow, haddii lay odhan lahaa kelmaddaa iska daayo, adduunyada oo dhan qaado, taasi faraxti gelin mayso, kumaan doorsadeen adduunyo oo dhan kelmadda. Sababtu maxay tahay? Nebigu wuxuu uga markhaati kacay ducadiisa in la aqbalayo. Ilaan ducaa la aqbalay nebigu mu idhahdeen igu dare, waxaan la aqbalayn baad igu dar laydhaa maya. Ducadiisa in la aqbalayo Cumar ayaa rasuulka halkan ugu bushaariyey. Marka ammaanta noocaasi iyo cidna adduunyo kumaan doorsadeen buu leeyahay Cumar. Wa fii riwaayatin qaala, riwaayo kale waxaa nebigu yidhi: ashriknaa yaa ukhaya, walaalkaygii yaraayow, na wadaaji oo nagu dar, fii ducaayika, ducadaada. Rawahu Abu Daawuud watirmidiy wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Marka xadiidka sanad ahaan maqaal baa ku jira oo dacfi baa ku jira, laakiin guud ahaan waxaa laga qaadanaya dee Tirmidi waa kuma saxiixinaya in qofku horta uu odhan karo ii soo ducee, qof uu tuhmayo, khayr ku tuhmayo, ii soo ducee inuu odhan karo bannaanta. Jamaca dadkana noo duceeya in la idhaahdo qof waxa weyn ii duceeya inay bannaanta laga qaadanaya. Adiguba adoo ducaysan kara inaad ducaysatana waa la rabaa oo ta muhiimkaa weeyaan. Jamacii iyo qofkii khayrka ku tuhmaysay ii soo duceyna talaano way bannaantay. Ila nebigu calayhi salaatu wasalaam isagaba ducadiisu maqbuul ahayd, soo ma? Haddana wuxuu ina barayaa inay bannaan tahay arrinka noocani. Yaa ukhaya, walaalkaygii yaraayow, waxaa loo yaqaanaa taraxum ayaa taskhiirka loo sameeyey, wuu naxariisanayaa. Yaa bunaya baa la mid ah, wiilkaygii yaraayo, naxariis ba ku jirta. Da ahaana de nebiga wuu ka yaraa Cumar, dhowr iyo toban sano ka yaraa.
Cumar 63 jir buu ku dhintay, sooma? Nebigana muxuu ka geeri dambeeyey 10kii sannadood madaxweynaha iyo labadii sanno ee Cumar ee Abubakar madaxweynaha, 12kaas. Xadiidka 719. Marka xadiidkan wuxuu u keenay waxaa qofka safarka gelaya noo soo ducee in la yidhahdo inay bannaan tahay, siiba goobaha khayrka badan le markuu tegayo, si xajka iyo cumrada iyo wixii la mid. Xadiidka 719: وعن سالم بن عبد الله بن عمر أن عبد الله بن عمر وأبيه عبد الله بن عمر رضي الله عنهما كان يقول للرجل، ninka wuxuu ku odhan jiray إذا أراد سفرا، markuu Cabdillahi bin Cumar doonay inuu safro, dadka asxaabtiisa ah wuxuu ku odhan jiray: udnu minii, ii soo dhowow, xataa uwadicuka ama uwadicaka, si aan kugu sagootiyo, kamaa kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam yuwadicuna, siduu rasuulku inoo sagootiyi jiray oo kale ayaan ku sagootiyayay, soo dhowow. Fayaquulu, dabeedna wuxuu odhan jiray markuu ninkaasi soo dhowaado: astawdicu allaha diinaka, Ilaahay baan ammaan ahaan ugu dhiibanayaa diintaada inuu ku ilaaliyo, iyo wa amaanataka, amaanadaada, iyo wa khawaatiima camalika, camalkaaga khatinkiisa. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanun saxiix, xadiis sugan weeyaan. Marka xadiiskan waxaa laga qaadanayaa qofkii musaafirka ahaa ee tegayey in la sagootiyi karo, wax fiican oo dee sunna ay tahay in qofkii la sagootiyo. Maxaa lagu sagootiyayaa markaa? Ducadana ugu qiimo badan marka inaad ku tiraahdo qofkii: astawdicu allaha, Ilaahay baan ammaan ahaan ugu dhiibtay inuu ilaaliyo diinaka, diintaada. Oo qofku markuu safar gelayo wuxuu u badan yahay oo u bandhigan yahay diintiisa inuu dayaco. Safar baan ahay inuu salaadiiba u dayaco laga yaabo, uu iskaba daayaba, soo ma dhacdo? Safar baan ahay inuu dee qaladaad u sameeya laga yaabo. Hadduu dee tegayo meelo aan muslimba ahayn, sida inuu dee waddamo Yurub iyo Maraykan iyo meelaha tegayana, dee diintiisaaba khatar ku jirta. Markaana diin la'aantii iyo fisqigiiba meel bannaanka yaallaan. Marka in qofkii diintiisa inuu Ilaahay u ilaaliyo aad u barido wax qiimo badan weeyaan. Diintuna waa raasamaalka. Halkan adduunya looguma ducayn qofki, diin baa loogu duceeyey, iyadaana laga bilaaba oo ta ugu muhiimsan weeyaan. Marka astawdicu llaha diinaka, Ilaahay baan ammaan ahaan ugu dhiibanayaa diintaada inuu ku ilaaliyo, wa amaanataka, iyo amaanadaada, xuquuqdii markaa dee lagu saaray ee lagaa rabay inaad ilaaliso, wa khawaatiima camalik, iyo camalkaaga wax lagugu khatimi doono, yani wax wanaagsan in lagugu khatimo ayaan Ilaahay kuu baryaya weyn macnuhu. Nabiguna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay shay lama ammaansiiyo ama lama ammaan gashado Ilaahay subxana wa tacaala shay ilaa Ilahay wuu ilaaliyaa. Haddaad tiraa Ilaahay istawdactuka kada, shaygaasaan ammaan ahaan kuugu dhiibtay Ilaahay, haddaad tidhaahdo, Ilahay wuu ilaalinaya. Ilan waa Alxafiid baa ka mid ah magacyada Ilahay, Allah wax ilaaliya, oo muhiim taa inaad xisaabta ku darsato. Xaafadda markaad kasii tegayso inaad ugu ducayso, qofka safarkaa sii gelaya inaad saa ugu ducayso, oo muhiim weeyaan. Xadiidka 720: can Cabdillahi bni Yaziid Alkhatmi alsaxaabi, saxaabigii Cabdillahi bni Yaziid Alkhatmi ee saxaabiga ahaa. Cabdullahi bni Yaziidye kalaa jiray, marka kuwaas aanad ugu qaldamin buu wuxuu ku yidhi alsaxaabiy ee saxaabiga ah, dee kuwo kaloo taabiciin ahaa iyo waxbaa jiray. Radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, idaa araada, markuu doono, an yuwadica aljeysha, ciidanka inuu sagootiyo, ciidanka uu dirayo inuu sagootiyo marka uu doono, qaala wuxuu odhan jiray: astawdicu allaha, Ilaahay baan ammaan ahaan ugu dhiibanayaa, diinakum, diintiinna inuu idin ilaaliyo, wa amaanatakum, amaanadiinana idin ilaaliyo, wa khawaatiima acmaalikum, camaladiina khatinkoodana uu idin ilaaliyo. Saasuu odhan jiray. Marka xadiidun saxiixun, rawahu Abu Daawuud wagayruhu biisnaadin saxiix, xadiis saxiixa weeyaan. Marka qofka in saa loogu duceeyaa loo baahan yahay. Hadhow tole marka san ugu ducaysa, dee adigu ducooyinkii kale iska raacsanayso laguma diidana, kuwa af Carabiya iyo kuwa af Soomaaliyaba, oo waxa weeyaan qofkii uu ku ducaystaa way bannaan tahay. Soomaalidu waxay odhan jireen dhulku taaka taako, dadku aabbiyo hooyo, qoraxdu dallaalimo, soo ma? Waxyaabahaasi de waa caadi, way bannaan yihin saa ugu ducaysaa, laakiin tan horta ka bilow. Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku ducayn jiray. Xadiidkaa hore aynu soo dhaafnay, saxaabadaa uu nabigu ku yidhi ha idin tukiya ka idinku weyni. Da'da waa laga horreeya, qofka dadka ugu da'weyni dee ma tukinaye, ka ugu cilmi badan baa tukinaya. Maxaa markaa da'dii halkan loogu sheegay? Waxay dhahaan culimmadu, nimankani maadaama cilmiga rasuulka ay ka wada qaateen, cilmiga way ka sinaayeen. Marka cilmiga laga sinaado, kitaabka Qur-aanka ugu horreeya, sunnadaa ku xigta, hor islaamiddaa ku xigta. Waxaa marka laga sinaaday da'dii imanaysa, ka ugu daaweyn baa marka tukinaya. Maadaama arrimahan ka sinaayeen, da'du saasay ku timid baa culimmadu ay leeyihin.
Xadiidka 721, wacan Anasin radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: jaa rajulun ila nabiy sala allahu calayh wasalam, nin baa nebiga u yimid oo faqaala wuxuu yihi: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, innii uriidu safaran, safar ayaan doonayaa inaan galo, fasawidnii, sahaysi. Sahaydanuu doonaya sahay adduunye maahee, waa sahay aakhiro. Faqaala nebigu wuxuu ku yidhi: zawadaka allahu taqwa, Ilaahay sahay ha kaaga dhigo alla kacabsi, waayo wax la sahay qaatay iyadaa ugu qiimo badan. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Qaala wuxuu yidhi: zidnii, ii kordhi. Qaala nebigu wuxu uhi: wagafara dambak, dembigaagana Ilaahay oo ku dhaaf. Qaala wuxuu yidhi: zidnii, ii kordhi. Qaala nebigu wuxuu ku yidhi: wayasara laka alkhayra, khayrka Ilaahay ha kuu fudaydiyo mid adduunya iyo mid aakhiraba, xayumaa kunta, meel kastood joogto. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan, xadiid xasana weeyaan. Kanna qofkii in loo ducaynayo safarka gelayay ayaa laga qaadanaya. Baabka 97aad, baabul istikhaarati, wuxuu u baab yahay istikhaaradii, waa khayr dalabkii. Laba arrimoodood fahmi weyday, keeba adiga kuu khayr leh inaad Ilaahay weydiisato inuu kuu kala caddeeyo, walmushaawarati, iyo tashigii. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi, tashigu markaa laba aayadood u keenaya: washaawirhum fi lamri, mu'miniinta arrimaha kala tasho ayaa nebiga Ilaahay ku yidhi. Amar baana lagu bixinaya, waa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyi uu hagayey ayaa haddana waxaa la leeyahay mu'miniinta la tasho si ay niyaddooda ugu samaato. Dee qofkii aan waxyiba aanu hagaynin ee aan nebi ahayn inuu dadkii la tashadana waa muhiim. Marka ragna waxa ugu daran baa la idhahda saddexoo matashada yaa ka mid ahaaye soo maa kuwa. Marka qofku waa inuu dadkii la tashado, weliba cidda uu la tashanayaa waa inay noqoto ahlu ra'yi waalcilmi waalcaqli, qof ra'yi u saaxiiba oo caqli leh oo cilmi leh, kuwa inuu qofku la tashado waa muhiim. Wa qaala tacaala, Ilahay wuxu uhi isagoo mu'miniinta ammaanaya: wa amruhum, arrinkoodu, shuuraa baynahum, yacni tashi ayaa markaa dhexdooda uu yahay, ay yatashaawaruuna baynahum fiihi, arrinkii imaado way ka tashadaan. Saa daraaddeed waxa la dhaha: maa nadima man istashaara walaa khaaba man istakhaara, qof tashaday ma murugoodo. Waayo de wixii marka dadkii ka talagelisay ee taladii markaa la keenay la qaato, hadhow haddii lagu fashilmo adiga lagu canaanan maayo, ila waa talo loo dhammaayo. Qof Ilaahay arrinka u dhiibtayna oo istikhaaro sameeyena ma khasaaro. Xagga istikhaarada xadiid buu keenay, xadiidka 722. Wacan Jaabirin radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, yucallimunaa, midna bara, alistikhaarata, khayr dalabka ayuuna bari jiray, fi lumuuri, arrimaha, kulliha, dhammaantood, inaanu Ilaahay khayrka ka dalabno sida khayrkuu ku jiro, ka suurati min alqur'aan, sida uu noo baro suuradda qur-aanka ka mida ayuu ducadana noo bari jiray. Marka waxay tilmaamaysaa si fiican inuu xifdiyey dee, sidii qur-aanka loo xifdiyey oo kale ayaa nebigu noo xifdisiin jiray oo uu noo bari jiray ducadan, ducaaul istikhaaraha la yidhahdo. Marka qofku muxuu istikhaaro ka samaynaya? Marka waxyaabaha qaarkood baan istikhaaro laga samayn, sida waxyaabihii xaaraan tahay oo kale, oo qofkii inuu khamri cabaa waa xaaraan, inuu idhaa bal salaatul istikhaaraan tukanaya inaan khamriga cabayo in kale, dee wax shaqaynaya ma. Waxyaabaha waajibaadka aan istikhaaro lagama samayn. Salaaddii cishaayo inaan tukaday iyo in kale baan istikhaaro ka samaynaya, ana kaa shaqayn mayso. Maxaa istikhaaro laga sameeyaa? Arrimaha mubaaxa iyo kuwa sunnaha ah ee waxyaabaha la midka, kuwaas istikhaaro ka samaynaysa. Marka yaquulu, nabigu wuxuu odhan jiray: idaa hama axadukum bilamri, marka midkiin arrin uu ku hamiyo inuu sameeyo, falyarkac ragcatayni, laba ragcadood ha tukado, min hayri alfariidati, oo aan fara lahayn, oo sida fiican dhammayska tiran, laba ragcadood oo aan fara lahayn ha tukado. Uma intaa kadib liyaqul, ha yidhaahdo: allaahuma, Allahyo. Marka hore dee Ilaahay buu ammaanayaa, nebigana uu ku salliyaya sidii ducada gogoldhigga u ahayd, alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Intaa markuu idhaa kadib ayuu wuxuu leeyahay: allaahuma, Allahyow, innii astakhiiruka, adaan kaa khayr dalbaya, bicilmika, cilmigaaga markaa sababtiisa ayaan kaa khayr dalbaya, maadaama cilmigaagu waasic yahay, waxaan inuu ii khayr leeyahay in kalena adigu aad ogtahay, aniguna aanan ogeyn, adiga ayaan khayrkii kaa dalbaya. Wa astaqdiruka, adiga ayaan awood kaa dalbaya, oo inaad waxaan i karsiisa ayaan ku weydiinaya, ku weydiisanaya, biqudratika, awooddaada sababteed adiga ayaan ku weydiisanaya inaad i karsiiso shayga. Wa as'aluka, Ilaahay waxaan wax kaa weydiisanayaa, min fadlika alcadiim, fadligaaga weyn, maxaa yeelay fa innaka adigu taqdiru, waxbaad awooddaa, walaa aqdiru, anigu waxa ma awoodo, addoon yaroo daciifa ayaan ahay. Wa taclamu, adigu Ilaahay wax kasta waad ogtahay, walaa aclamu, aniguna waxba ma ogi, shaygan inuu ii khayr leeyahay in kalena ma ogi. Wa anta adigu Ilaahayow callaamulghuyuubi, waxyaabaha maqan ka ku cilmiga badan baata.
Waxaan dee qofku Ilaahay weydiisanayana wax maqan, Ilahay unbaa og. Allaahuma Allahayow, intaasoo gogoldhig weeyaan qurux badan oo aad ku caddaynayso dacfigaaga iyo Ilaahay kamaalkiisa iyo dhammaystirkiisa, inuu isagu wax kasta og yahay adoo aan waxba ogeyn, inuu isagu awoodo wax kasta adoo aan waxba awoodin. Intaasoo gogoldhig iminkaad usoo dhaadhacaysa arrinkii. Marka kadib waxaad leedahay: Allaahuma Allahayow, in kunta taclamu, haddaad og tahay, ana haada alamra, arrinkani, marka waad magacaabi doontaa sida xagga dambe lagu sheegayo, arrinkaad u socotaad halkan ku magacaabaysa, ana xajii fii haadihi sana, sanadkan xajkii sunnaha inaan xajiyo, okay, qofkaa inaan guursado, sanadkan inaan guursado, sanadkan inaan meherad furo, sanadkan inaan waxyaabaha heshiiska noocaasiya inaan galo iyo waxyaabaha la midka ayaad halkan ku sheegaysa. Ana haada alamra, arrinkan haddaad Ilaahay og tahay, khayrun lii, inuu ii khayr leeyahay, fii diinii, diinteyda, wa macaashi, adduunyadeyda, wa caaqibata amri, iyo arrinkayga cidhibtiisa dambe, haddaad og tahay inuu ii khayr leeyahay. Aw qaala, ama wuxuu yidhi, halkaa raawigaa shakiye, caajili amri, arrinkayga kas awalkiisa iyo intiisa hore, wa aajilahu, iyo intiisa dambeba inuu ii khayr leeyahay haddaad og tahay, faqdurhu lii, Ilaahow ii qadar, wayasirhu lii, Ilaahayow ii fududee. Oo shayga haddii lagu inta laguu qadaro waxaa dhici karta inuu kugu adkaadaba samayntiisa. Marka waxaad leedahay horta Ilaahay ii qadar, kadibna samayntiisa ii fududee. Uma intaa kadibna baarik lii fiihi, Ilaahu ii barakee. Oo shayga inta lagu fudaydiya bilaa barako noqon karaaba, Ilaahu ii barakee. Wain kunta taclamu, Ilaahu haddaad og tahay, ana haada alamra, in arrinkani, arrinkii baad halka magacaabi doonta, sharun lii, inuu shar ii leeyahay, fii diinii, diintayda, wa macaashii, iyo adduunyadayda, wa caaqibati amri, iyo arrinkayga ciribtiisa dambe. Aw qaala, ama wuxuu yidhi, caajili amrii, arrinkayga intiisa hore, wa aajilihi, iyo intiisa dambe, haddaad og tahay inuu shar ii leeyahay, fasrifhu, Ilaahu arrinkan iga leexi, canii aniga, wasrifnii, anigana iga du, canhu, arrinkaa oo qalbigayga ka jeed. Waqdur lii alkhayra, khayrkana Ilaahay waxaad iigu qadartaa, xaysu kaana, meel allaale meeshuu joogo khayrku Ilahay ii qadar. Uma intaa kadibna radinii bihi, iigu raalligeli, oo khayrkaa kaleed ii qortay aan kan ahayn ku raalli ku noqda Ilaahu iga yar. Qaala wuxu uhi wayusami xaajatahu, xaajadiisana uu magacaabay. Rawahu Albukhaari. Tani waxay beddel ka tahay waxyaabaha ay isticmaali jireen qolyihii jaahiliyada ahaayoo la odhan jiray alistiqsaamu bilaslaam. Saddex qori bay soo qaadi jireen. Mid waxay ku qori jireen ifcal, samee. Midna waxay ku qori jireen laa tafcal, ha samaynin. Midna quflun, waa ku celis. Saddexdaa qori buu tuurayaa, mid buu dooranayaa. Ifcal hadday soo baxdo, arrinkuu samaynaya. Laa tafcal hadday soo baxdana, iska daynaya. Quflun hadday soo baxdana, wuu ku celinaya. Dee saddex qoryoo tuurtay maxay ka beddelayaan nolosha? Waa waxba sooma. Taa meesha waa laga saaray markaa. Dabeedna beddelkeedii, inta badan Islaamku markuu dadka wax ka bedelo oo wax u diido, wax kaloo ay sameeyaan oo beddelkiisa ayuu u keenaa. Istikhaaradana lagu keenay. Allihii wax walba ogaa ayaad markaasi aad ka khayr dalbaysaa, ood leedahay: Ilaahay oo sida khayrkuu ku jira i waafaji. Dabeedna Ilahay wuu ku waafajinaya. Hadhow tole marka waad eegaysaayo arrinkii inuu de fududaaday, inuu adkaada markaa ay noqonayso. Haddii arrinkii oo kuu fududaanaya aad aragto, waa laga aqbalay oo arrinka waa sax weeyaan. Haddaad aragto arrinkii oo soo taaganna, faraha ka qaad weeyaan. Hadday waxba kuu soo bixi waayaan, waad ku celin kartaa bay dhahdaan culimmadu ducada. Mar labaad baad ku celinaysaa. Laakiin adigu doonistaada waa inaanad dee shaqaynayn. Aduu haddaad marka horeba iska doondoonaysa wax inaad tii ku socodsiiso ood istikhaaradii qaalib yeesho, ood adigu dhinaca kale u rogto, looma baahna. Waa inaad haa sidiisaa ku dayso ayaa ay noqonaysa ducada. Haddee de waxba kuu soo bixi waayaan oo qalbigaagii mar wixii baa laga duwayaa, haddii wixii aanu khayr ku lahayn Ilahay wuu kaa leexinaya, wixii baa adoo kasoo taagan baad arkaysa. Marna qalbigaagii baa ku samaanaya oo raalli baad ku noqonaysaa, oo arrinkii baa fududaanaya, oo arrimihiiba wixii ku xidhnaayo dhan baa fududaanaya. Hadday waxba kuu soo bixi waayaan, ducadaad ku celinaysaa marka. Hadday kuu soo bixi waayaan, haddana waad ku celinaysaa ilaa ay wax kala caddaanaya. Baabka 98aad, baabukan wuxuu baab yahay istixbaab inay sunno tahay addahaabi ila alciid, ciidda in markaa la tago, garoonkii ciidda iyo wa ciyaadatilmariidi, qofka marka lasoo booqanayay, walxaji, xajkii iyo walghaswi, duulaankii iyo dagaalkii iyo waljanaasati, janaasadii iyo wanaxwiha, wixii la mid ahaa, min dariiqin, waddo in la maro, warujuuc, iyo in laga soo noqdo, min dariiqin aakhara, dariiq kale. Dariiqii horeed martay una soo marina, mid labaad soo mar. Litakhiiri mawaadici lcibaadati, sababta labada dariiq loo marayaa, goobihii cibaadada ayaa la badinaya si ay kugu markhaati kacaan maalinka qiyaamaha, yowmaidin tuxadisu akhbaara. Marka xikmado badan baa ku jira dariiqii hore aad martay mid aan ahayn inaad soo marto. Waxaa ka mid ah goobaha cibaadada ku badanaya oo ku markhaati kacaya. Waxaa ka mid ah dadkii aad ku sii salaantay dariiqan maahe, kuwo kalena waa soo salaamaysa oo salaantii baad faafinaysa.
Masaakiin haddaad dariiqan wax ku sii siisay, dariiqa kalena masaakiin kale ayaad sadaqadii ku soo siinaysa. Kan barakadiisii, baraka waxa weeyaan barakadiisii ama adiga barakadaadii khayrkaagii baa maray, ka kalena inuu soo maraa la rabaa. Dee sida sadaqada waxaa la midka kan dikri Ilaahay baad kusii akhriday, ka kalena dikri Ilaahay aad kusoo akhridaa la rabaa, oo goobihii waxa weeyaan dikrigii Ilaahay subxaana wa tacaala lagu ballaaray. Kan munaafiqiin haddii aad kusii martay, munaafiqiinta aad bay uga cadhoonayaan muslimiinta quruxda badan leh salaadda iyo cibaadada usii socda, kuwo kalena ka soo cadhaysi dariiq kale soo maro. Muslimiinta farabadnidooda ha arkaan munaafiqiinta iyo gaalada waddanka ku nool, xaggan usii socda, xaggan usoo socda. Ilan waddadiiba hadduu cidiba soo mari weydo, waxa laga yaabaa inay farxaan oo israada waa muslimiintu yara, soo ma? Laakiin markaad halkana kusii marta, halkaana kusoo martay, iyadoo lafteeda waa lagaga cadhaysiinayaa bay culimmadu yidhahdeen. Arrimo badanoo noocaasiya ayaa jira. Xataa waxaa ka mid a bay yidhahdeen, Ilaahay baad ka rajaynaysaa xaaladaad ku sugan tahay inuu kaa bedelo, xaalad ka wanaagsan kugu bedelo. Haddaad xanuunsanayso, caafimaad kugu bedelo. Haddaad faqiir tahay, qani Ilaahay kaa dhigo. Sidaad aduguba labadii dariiq u kala bedeshay, in adigana xaalkaaga Ilaahay gediyo oo xagga wanaagsan u gediyo, iyada lafteedana way tilmaam baa ku jirta. Xadiidka 723, can Jaabirin radi Allahu canhu qaala, wuxuu yihi: kaana nabiyu sala Allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, idaa kaana yowmu ciidin, marka ciid, maalin ciiddii, maalin ciida la joogo, khaalafa ariiqa, ariiqa ayuu soo khilaafi jiray, kii uu maray maahay ku kale ayuu soo mari jiray. Rawahu Albukhaari. Qowluhu yihi khaalafa ariiqa, yacni wuxuu ujeedaa dahaba fii ariiqin, waddo ayuu mari jiray, warajaca, wuxuu ka soo noqon jiray, fii ariiqin aakhara, dariiq kale. Xadiidka 724, wacan Ibni Cumar radi Allahu canhuma ana rasuula Allahi sala Allahu calayh wasalam kaana yakhruju, wuxuu ka bixi jiray magaalada Madiine marka uu ka baxayo, min ariiqi shajara, dariiqa dariiqu shajara la yidhahdo ayuu ka bixi jiray. Wayadkhulu, wuxuu ka soo geli jiray, min ariiqi almucaras, dariiqa la yidhahdo ariiqu lmucarasna waa uu ka soo geli jiray nebigu. Waidaa dakhala Makata, taasi waa Madiine. Waidaa dakhala Maka, Maka markuu nabigu soo gelayo, dakhala, waxa uu ka soo geli jiray, min athaniyati alculyaa, taagga sare uu ka soo geli jiray. Wayakhruju, waxa uu ka bixi jiray markuu ka baxayana, min athaniyati sufla, halkaasuu ka bixi jiray. Marka labada dariiq inuu kala bedeli jirayba ay tilmaamaysa. Muttafaqun caleyh. Marka goobihii cibaadadoo dhan ayaa soo gelaya. Haddaad janaaso raacayso, haddaad xajka tegayso, saa halka ku taalla, haddii dagaal la gelayo, haddii qof xanuunsanaya lasoo booqanayo iyo wixii la midka ahay o dhan. Baabka 99aad, baabu istixbaab, ay hada baabu istixbaabi taqdiimi alyamiin. Kan wuxuu u baab yahay inay sunno tahay midigta in la horreysiiyo oo midigta lagu bilaabo, fii kulli maa huwa min baabi takriim, wax kastoo maamuusa iyo takriim iyo karaamina midigtaad ku bilaabaysa. Kal wuduu'i, sida weysadii oo kale, dee markaad weysaysanayso midigta bidixda ka horreysa. Walgusli, maydhigii dhanka midig baa ka horreynaya dhanka bidix. Wa lubsi thawbi, marada xidhashadeedii, markaad shaadh xidhanayso gacanta midig baad gelinaysa, surwaal haddaad xidhanaysana lugta midig, wahaakada. Wanacli, kabihii oo kale midigtaad horreysiinaysa markaad xidhanayso. Waalkhufi, labadii khuf baa la mid a. Wasaraawiil, surwaaladii baa la mid a. Wa dukhuulilmasjidi, masaajidka markaad soo gelayso midigtaa horreynaysa. Wasiwaak, markaad cadaynayso dhanka midig baad hor bilaabaysa. Waliktixaal, markaad indha kuulanayso, inta badan raggu dee innaga waaba yartaaba intay indha kuushaan, soo ma? Dumarkunba lagu yaqaanaa, ragga laftooda inay indha kuushaan ba la rabaayo, indhaha ayuu markaasi u fiican yahay. Nabigu wuu indha kuulan jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka midigtaad saddex jeer u indha kuulaysaa, kadibna bidixdaad u imanaysa. Wa taqliim aladfaar, markaad farihii iska gurayso, cidiye ka gurayso, midigtaad ka bilaabaysa. Wa qasi shaaribi, markaad shaarbihii gaabinayso. Ashaarib waa shaarbaha, oo waxaa shaarib loogu bixiyay bay yidhahdeen liannahu yalqi almaa xiina shurb, markuu qofku biyo cabayo dee shaarbihii baa soo horreynaya, saas shaarib loo yidhi. Dhanka midig baa uu ka bilaabaya. Wa nadfil ibti, marka timaha kilinkilada uu rifayo dhanka midig buu, dee dhinaca midig buu ka bilaabaya. Wa xalqi ra'si, markuu madaxa xiiranayo dhanka midig buu ka bilaabaya. Wasalaami min asalaa, markuu salaada ka baxayo dhanka midig buu horreysiinaya. Walakli, marka uu cunayo midigtuu ku cunaya. Washurb, markuu cabayo midigtuu ku cabaya. Walmusaafaxa, markuu qof salaamayo midigtuu ku salaamaya. Wastilaami alxajar alaswad, dhagaxa madow markuu salaamayo midigtuu ku salaamaya. Waalkhuruuji min alkhalaa, markuu suuliga ka soo baxayo midigtuu soo horreysiinaya. Walakhdi, markuu wax qaadayo midigtuu ku qaadaya. Walcataa, markuu qof wax u dhiibayo midigtuu ugu dhiibaya. Wagayri dalika mima huwa fii macnaahu, iyo wixii la macnaaba. Wax kastoo wanaagsan midigta horreysi ama midigta ku qabo, wax kastoo laga wanaagsan yahayna bidixda horreynaysa. Marka intan arrimood lagu soo sheegayba cagsiguna bidixduu noqonaya. Xidhashadii marka lagu midigta ku horreysiyey macnaheedu waa maxay? Bixintiina bidixdaa horreynaysa. Marka wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa, taqdiimul yasaari, bidixda in la horreysiiyo, fii diddi daalika, wixii lid ku ah arrimaha lagu soo sheegay oo dhan, kal imtikhaad, sida khaakhadii, walbusaaq, candhuuftii iyo waxaa haddii gacanta uu ku qabanayo dee gacantu ku isticmaalaya, hadduu soofti ku isticmaalayo gacanta bidix baad ku isticmaalaysa. Iska siimintii baa la mid a, bidixduu ku isticmaalaya.
Sidoo kale imtikhaadka iyo busaaqa, candhuuf tufidda, xagga bidix baad u tufaysaa, midigta ha u tufin, horta xaggaaga horena ha u tufin. Wa dukhuuli alkhalaa, marka suuliga gelayso bidixdaa horreynaysa. Waalkhuruuji min almasjid, masaajidka marka laga baxayo bidixdaa horreynaysa. Wa khalci alkhufi wannacli, khufka iyo kabaha markaad bixinayso bidixdaa horreynaysa. Waasaraawiili wathawb, maradaad xidhan tahay iyo surwaalka bidixdaa horreynaysa markaad iska bixinayso. Walistinjaa, markaad istijoonayso bidixdaad ku istijoonaysa. Wa ficli lmustaqdaraat, waxyaabaha la dhibsado ee aan wanaagsanayn bidixdaad ku isticmaalaysaa, iyo ashbahi dalika, wixii la mid ah. Qaala Allahu tacala, Ilahi wuxuu yihi: fa amaa man uutiya, kii laga siiyey, kitaabahu, kitaabkiisa, biyamiinihi, midigta laga siiyey, fayaquulu, wuxuu odhan doonaa: haa umu, hooya oo iqra'u, akhriya, kitaabiya, kitaabkayga. Marka midigtu inay sharaf badan tahay dadka ehlu jannada, maadaama midigta laga siinayo kitaabkooda ayaa laga qaadanaya. Wa qaala tacala, Ilahi wuxuu yihi: fa asxaabulmaymanati, kuwii midigta u saaxiibka ahaa ee ama midigta kitaabkooda laga siinayey, ama carshiga xaggiisa midig xigay, ama jannadiiyo xagga midig xigta la geynayey. Maa asxaabu lmaymana, maxay yihiin asxaabu lmaymana? Maa ascadahum, alla maxaa ka faraxti badan weeye macnuhu. Wa asxaabulmash'amati, kuwii bidixda u saaxiibka ahaa ee ama kitaabkooda bidixda laga siinayey ama naartoo dhanka bidix xigta loo kaxaynayey iyo waxyaabihii la midka ahaa. Maa asxaabu lmash'ama, maxay yihiin kuwaa bidixda laga siinaya? Yacni maa ashqahum wamaa wa ashadda cadaabahum, alla maxaa ka cadaab daran weeyaan macnuhu. Marka kuwii ahlu naarkaana bidix baa laga siiyey, bidixdu xaggaa inan ay u badan tahay bay sheegaysaa. Ahlu jannihiina midigta laga siiyey, in midigta wixii fiican lagu bilaabay sheegaysaa. Axaadiista nabiguna way caddaynaysaayoo waxaa inoo caddaynaya xadiidka 725. Wa can Caaishata radia Allahu canha qaalat, waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam yucjibuhu, nabiga waxaa cajab gelin jirtay, attayamunu, inuu midigaysto, fii sha'nihi kullihi, arrimihiisa oo dhan midigta inuu ku bilaabo ayaa uu jeclaan jiray. Fii tuhuurihi, markuu dahaaro qaadanayo, wa tarajulihi, marka uu feedhanayo, wa tanaculihi, iyo markuu kabaha xidhanayaba midigtu ka bilaabi jiray. Muttafaqun caleyh. Marka wixii fiican inuu midigta ku qaban jiray ba xadiisku uu sheegaya. Xadiidka 726, wacanhaa Caaisha waxaa laga warinaya, qaalat, inay tihi: kaanat, waxay ahayd, yadu rasuulillaahi sala Allahu calayh wasalam alyumna, gacanta midig ee rasuulku waxay ahayd mid uu ku qabto, lituhuurihi, dahaaro qaadashadiisa, wa tacaamihi, cuntadiisa. Wa kaanat alyusra, bidixduna waxay ahayd, likhalaa'ihi, marka uu xamaamka suuliga galay, wamaa kaana min adaa, wixii wasakh bidixdu ku qaban jiray rasuulku. Xadiiث صحيح رواه أبو داود وغيره بإسناد صحيح، xadiis saxiixa weyn. وعن أم عطية رضي الله عنها. Marka saasaad u kala soocaysaa midigtaadii bidixda markaad wardiyeysa. Haddaba waxaa fiican inaad ku wardido gacantaadii midig, saasaa fiican. Bidixda ma lagu wardiyi karaa? Haa, way bannaanta, laakiin waa laga fiican yahay. Khulaasadu waa intaasu. Waxaa laga yaaba dadka qaarkood inay oo Ilaahay baa ii sameeyey, maxaa laygu haystaa? Ilaahay inuu kuu sameeye layskuma haystaba, laakiin teebaa fiican baa laga hadlaya. Bidixdaba Ilahay baa ku sameeyey, maad cuntada ku cuntid? Marka waxaa qurux badan wixii wanaagsan sida dikriga Ilaahay iyo wixii la midka ahaa inaad ku qabato midigtii. Fargalkii oo kale iyo saacaddii iyo wixii la midka ahaa, iyada fargalka Nebiga calayhi salaatu wasalaam midigtana wuu ku xidhay, bidixdana wuu ku xidhay. Saacaddiina waa la mid oo midigna waa lagu xidhan karaa, bidixna waa lagu xidhan karaa. Laakiin inta badan rasuulku calayhi salaatu wasalaam fargalka midigtu ku xidhnaan jiray. Xadiidka 727, وعن أم عطية رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لهن، نبي dumarkii wuxuu ku yidhi في غسل ابنته زينب رضي الله عنها، inantiisii Zaynab marka ay meedhayeen, nabigu dumarka wuxuu ku yidhi meedhayay: ابدأن, waxaad ka bilowdaan, بميامنها, midigyadeeda, ومواضع الوضوء منها, iyo goobihii weysada. Horta marka hore weysaysiiya, dhanka midigna maydhiga ka bilaaba. Qofku markuu maydhanayo markaa caadi ahaantiisa markuu maydhanayo midigtuu ka bilaabaya, sida fiican weeyaan, bidixdana wuu dambaysiinaya. Marka dhankan midiga soo horeeya iyo dhankiisa bidix, haddana dhanka bidixa soo horeeya, haddana xaggaaga midig. Meydka laakiin marka la maydhayo, maadaama rogrogiisu uu adag yahay, isaga marka hore dhankan midig baa loo maydhaya, haddana dhanka bidix baa lagu xigsiinaya, xagga dambena dhabarka haddana la horreysiinaya midigta, dhabarka bidixdana waa la dambaysiinaya, saas laga dhigay. Muttafaqun caleyh. Marka Umu Cadiya dumarkii dumarka dhinta maydhi jiray waqtigii Nabiga calayhi salaatu wasalaam bay ka mid ahayd. 40 xadiid bay nabiga ka waridaa. Bukhaari, Muslim waxay isku waafaqeen sagaal xadiid, toddoba xadiid, sagaal xadiid bay guud ahaan usoo saareen. Marka toddoba waa muttafaqun calayhi, si gaarana Bukhaari hal xadiid buu uga wariyaa, Muslimna si gaara hal xadiid buu uga wariyaa. Xadiidka 728, وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا انتعل أحدكم, midkiin markuu kabaha xidhanayo, فليبدأ باليمنى, midigta ha ku bilaabo. وإذا نزع, markuu bixinayana, فليبدأ بالشمال, bidixda ha ku bilaabo. Litakun ilyumna, lugta midig ha noqoto, أولهما تنعل, ta koobaadee loo xidhayo, ta ugu horreyso loo xidhayo kabaha, وآخرهما تنزع, iyo ta ugu dambaysay laga siibayo ha noqoto midigta. Muttafaqun caleyh.
Marka dhar xidhashadii iyo kaba xidhashadii, jidhkaagu wuxuu ku qurux badan yahay inuu dhar xidhnaado mise inuu qaawanaado? Ya, inuu dhar xidhnaado ku qurux badan yahay, soo ma? Marka dhar xidhashadii iyo kaba xidhashada waa qurux. Sidaa daraaddeed markuu qofkii gashanayo midigtuu ka bilaabaya, ilaa wax wanaagsane. Siibistii jidhkii uma fiicna in dharkii laga siibo iyo kabihii in lugtii laga bixiyo. Sidaa daraaddeed baa bixintoodii aad bidixda ku bilaabaysa. Xadiidka 729: وعن xafsata radi allahu canha ana rasuula allahi sala allahu caleyh wasalam kaana yajcalu, nabigu wuxuu u yeeli jiray, yamiinahu, midigtiisa, liطcaamihi, cuntadiisa, wa sharaabihi, cabitaankiisa, wa hiyaabihi, iyo dharkiisa, midigtaa qaban jirtay intaa. Wayajcalu yasaarahu, bidixdana wuxuu u yeeli jiray, limaa siwaa dalika, wixii intaa ka soo hadhay ee la dhibsado. Rawahu Abu Daawuud watirmidi wagayruhu, isna waa xadiis saxiix. Xadiidka 730: وعن abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu caleyh wasalam qaala: idaa labistum, markaad wax xidhanaysaan, waidaa tawada'tum, iyo markaad weysaysanaysaanba, fabda'uu biayaaminikum, midigtiina ka bilaaba. Jamcu ayman. Xadiidun saxiixun, rawahu Abu Daawuud watirmidi biisnaadin saxiix. Xadiis saxiixa weeyaan, midigta ka bilaaba. Xadiidka 731: وعن أنس رضي الله عنه أna rasuula allahi sala allahu caleyh wasalam ataa minan, Mina ayuu rasuulku yimid. Faata aljamrata, jamrat alcaqaba, meesha dhagaxa lagu tuurayey buu yimid. Faramaahaa, dhagaxaantii buu ku tuuray. Uma antaa manzilahu, meeshii uu deganaa buu rasuulku yimid oo biminan, Mina uu ka deganaa. Wanaxara, neefafkiisii buu qalay uu watay. Uma qaala lilxallaaqi, kii xiirayay buu wuxuu ku yidhi: khud, madaxii waa kana qabo. Wa ashaara ilaa jaanibihi alayman, dhanka midig buu nabigu u tilmaamay, xaggan xiir buu yidhi. Uma alaysar, haddana dhanka bidix buu u tilmaamay, xaggan xiir buu yidhi. Uma intaa kadib jacala, nebigu wuxuu gudagalay, yuctiihi naas, timihiisi inuu dadka siiyo si ay ugu barakaystaan. Muttafaqun caleyh. Marka xadiidkan waxay culimmadu u badan yihiin qofkii marka loo xiirayo midigta laga bilaabo inu soo ma? Midigtu ma qofka loo xiirayo midigtiisa mise waa ka xiiraya midigtiisa ayaa la isku qabsaday? Ilaan waad kala duwanaanaysaa. Markuu ninkii kuu xiiraya halkan soo taagan yahay, isaga midigtiisa iyo adiga midigtaadu cagsi bay isku yihin, teebaa laga bilaabaya? Culimmadu waxay u badan yihiin ka loo xiirayo midigtiisa, marka dhankaaga midig, kan xiirayana bidixdiisa adii ayaa laga bilaabi doonaa. Saasaa loo badan yahay, culimmadu u badan yahay, xadiiskuna uu tilmaamay. Wa fii riwaayatin: lamaa rama aljamrata, markuu nabigu jamratulcaqaba dhagaxaantii ku tuuray ee wanaxara nusukahu, neefafkiina uu qalay, waxalaqa, ee uu xiirtay, naawala alxallaaqa, marka uu xalaqa ee uu doonay inuu xiirtaad ku macnaynaysa. Naawala, wuxuu u dhiibay, alxallaaqa, kii uu xiirayey, rayslihii, shiqahu alayman, dhankiisii midig buu nabigu u dhiibay, faxalaqahu, markaasuu xiiray. Uma dacaa Abaa Talxata Alansaariy radia allahu canhu, saxaabiga Abu Talxa, saxaabi qiimo badan ahayoo Anas hooyadiina qabay, ayuu nabigu u yeedhay. Fa actaahu iyaahu, timihii buu siiyey. Uma haddana naawalahu shiqa alaysara, dhankii bidix buu u dhiibay. Faqaala, wuxuu yidhi: ixliq, xiir. Dabeedna faxalaqahu, dhankii bidixna wuu xiiray. Fa actaahu Abaa Talxa, haddana dhankii bidix timihii ka soo go'ay Abu Talxa uu dhiibay. Faqaala, wuxuu yidhi: iqsimhu bayna annaas, dadka u qayb, ayaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maxaa dadka loogu dhiibaya? Say uga barakaystaan. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam jirhkiisa waa laga barakaysan jiray, dhididkiisa cadar ahaan baa loo qaadan jiray oo cadarkaba isaga ka udgoonaa. Timihiisa waa laga barakaysan jiray, candhuuftiisa laga barakaysan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dabadeedna saasaa markaa loogu qaybinaya, barako socotuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dadka kale ma laga barakaysanayaa? Waa la isku khilaafay. Marka iyada inaan waxba dadka kale laga barakaysanin baa xoog badan, oo daliilan iyagu ambiye maahe. Abubakar iyo Cumar iyadoo laga barakaysanayaan lama arag, laakiin nabiga u gaarahayd calayhi salaatu wasalaam. Waayo, kitaabu adabi acaam, kitaabkii labaad weeyaan, kitaabu adabi acaam. Baabu tasmiyati fii awalihi walxamdi fii aakhirihi. Wuxuu u baab yahay marka cuntadii la bilaabayay, cabitaankii, in halka horena bismi illaahi la idhaa, aakhirkana alxamdulilah la idhaa. Xadiidka 732: can Cumar ibni Salama ibni Abi Salamata radi allahu canhuma qaala: qaala lii rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu igu yidhi: sami illaaha, ilaahay magacow, oo bismi illaahi dhe. Bismi illaahi araxmaani araxiim inaad tidhaahdo ayaa dhammaystiran, bismi illaahina waad odhan kartaa. Wa kul biyamiinika, midigtaada ku cun. Wa kul mimaa yaliika, inta kusoo xigtana ka cun, si aan dadka kale ku dhibsanin. Muttafaqun caleyh. Marka bisinkii buu sheegaya. Xadiidka 733: wacan Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam: idaa akala axadukum, midkiin marka uu doonayo inuu cunto cuno, falyadkur isma allahi tacaala, ilaahay ha magacaabo oo bismi illahi raxmaan raxiim ha idhaahdo. Fain nasiya, hadduu iloobo, an yadkura, inuu xuso, isma allahi tacaala, magaca ilaahay, fii awalihi, cuntada ama cabitaanka bilowgooda hadduu iloobo, falyaqul, ha idhaahdo: bismi illaahi awalahu wa aakhirahu, magaca ilaahay baan kaalmaysanaya oon ku cunayaa awalkii iyo aakhirkiiba, sidaa ha idhaahdo. Rawahu Abu Daawuud watirmidi wa qaala xadiidun xasanun saxiix, xadiis saxiixa weeyaan. Marka goormaad odhanaysaa Bismi illaahi awalahu wa aakhirahu ama bismi illaahi fii awalihi wa aakhirihi, labaduba way bannaan yihiin. Waa markaad ilowdo. Halkaa waxay culamada qaar kala baxeen haddaad ogaan uga tagtayba marka hore bisinka, dee bismi illaahi awalahu wa aakhirahu waxba kuu tari mayso. Culamada qaar baa halkaa kala baxay. Marka waad ka dabageynaysaa. Weysada lafteedana waa looga qiyaas qaatayo, haddaad bisinkii aad ilowdo adoo dhexda maraya aad xasuusato bisinkii, bismi illaahi awalahu wa aakhirahu baad odhanaysa. Xadiidka 734, wacan Jaabirin radi allahu canhu qaala wuxuu ihi: samictu rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam yaquulu, nabigaan maqlay oo leh: idaa dakhala arajulu, markuu qofku galo, beytahu, gurigiisa, welibana habeennimada ayaa laga wadaaya, fadakara Allaha tacaala, Ilaahay uu xusay, cinda dukhuuli, markuu sii gelayo. Ha iloobin iminka markaad gurigii ku noqonayso, guriga inta markaad gal isleeda waa inaad tiraa bismi illaahi, haddii kale hawshaana soo socota. Bismi illaahi uu yidhaahdo markuu gelayo. Wa cinda tacaamihi, markuu cashadii loo soo dhigo uu cashadii cunayana uu Ilaahay xuso, bismi illaahi uu yidhaahdo. Qaala shaydaanu, shaydaanku wuxuu ku odhanayaa liasxaabihi, asxaabtiisii la socotay shayaadiinta kale ahayd, wuxuu ku odhanayaa: laa mabiita lakum, caawa meel aad u hoyataan ma jirto, ila gurigiiba bisin baa lagu galay. Walaa cashaa, cuntana ma jirto caawa aad cunaysaan, waa lagu qatan yahay, saasuu odhanaya shaydaanku. Waidaa dakhala, hadduu qofku galo, falam yadkur illaha tacaala cinda dukhuulihi, markuu sii galayo uu Ilaahay xusi waayo, bismi llah uma odhan, iska galay, qaala shaydaanu, shaydaanku horta wuxuu odhanaya: adraktum almabiita, number one, horta caawa meeshaynu seexan lahayn waynu haynaa. Gurigaagiiba guri shaydaan buu noqonaya. Marka shaydaan baa kula dhex hurda meesha, bisinku shaydaanku kaa qabanaya. Waidaa lam yadkur illaha tacaala, hadduu Ilaahay xusi waayo, cinda tacaamihi, markuu cuntadii cunayo, bismi illahi hadduu odhan waayona, shaydaanku wuxuu odhanaya: adraktum almabiita walcashaa, meesha seexan lahaydeen iyo cuntadii labadiiba caawa way isku keen saaran yihin. Marka cuntadii xataa cunto bilaa baraka ay kaa noqon doontaa. Rawaahu Muslim. Marka ha iloobin, bismillah ku gal cuntadaadana, bismillah ku cun. Haddaad bismillah ku cuni weyda, shaydaankaa kula cunaya. Xadiidkana sheegay, xadiidka 735. Wacan Xudayfata radia allahu canhu qaala wuxu uhi: kunnaa, waxaanu ahayn, idaa xadarnaa maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, nebiga haddaanu la xaadirno, tacaaman, cunto, oo cunto aanu la wadaagayno, waxaanu ahayn lam nadac aydiyana, gacmahayaga kuwa aan dhigin cuntada aan bilaabin, xataa yabda'a rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, ilaa nebigu uu ka bilaabayo oo fayadaca yadahu, gacantiisa uu dhigayo. Edabtooda balo fiirsa saxaabada. Haddaanu nebiga cunto la wadaagayno, ilaa nebigu uu bilaabo maanaan bilaabi jirin. Dhaqankaygu saas u ah. Wa inaa xadarnaa macahu maratan tacaaman, mar baanu cunto la wadaagnay. Fajaa'at jaariyatun, addoon baa timid, kaannahaa aad mooddo tudfacu, in dabada laga riixayo oo saa u ordis. Fadahabat, waxay guda gashay, litadaca yadaha fi acaam, inay cuntadii gacanta saarto oy cuntadii iska bilowdo isagoo nebigiiba aan bilaabin. Faakhada rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam biyadiha, nebigaa gacanta qabtay. Uma jaa acraabiyun, haddana nin reer miyiyaa yimid, kaannamaa aad mooddo yudfacu, isna in la riixayo, shaydaan baa soo riixaya, la soco, wuxuu doonaya inuu cuntadii ku xalaashado. Faakhada biyadihi, nebigu gacantuu qabtay. Faqaala rasul lah sal slam, nebigu wuxuu yidhi: ina shaydaana, haddaba shaydaanku, yastaxilu acaama, cuntada ayuu ku bannaystaa oo uu ku xalaashadaa, anlaa yudkara smullaahi tacaala calayhi, inaan bisinka cuntada loo qabanin, taas ku xalaashadaa cuntada. Wa inahu jaa, wuxuu keenay, bi haadihi aljaariyati, addoontan shaydaankaa keenay oo dabada ka soo riixayay. Horow boob, horow boob buu ku odhanaya, dig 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 dig, shaydaan baa markaa ku yeerinaya, la soco. Inantan yar buu keenay liyastaxilla bihaa, suu cuntadii ugu bannaysto. Fa akhadtu biyadiha, gacantaan qabtay. Fa jaa bi hada alacraabiyi, haddana ninkan reer miyiguu keenay, liyastaxilla bi, isna suu ugu bannaysto cuntadii. Fa akhadtu biyadii, isagana gacantaan qabtay. Waaladii nafsii biyadihi, waxaan ku dhaartay Allaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtee, ina yadahu, shaydaanka gacantiisii, fii yadii, gacantaydanay ku jirtaa, maca yadayhima, iyaga labadooda gacmood. Addoontii iyo reer miyiga ahaba nabigu uu hayaa gacantoodii, shaydaanka gacantiisuna ku jirtaa, la soco, wuu soo raacinayaaba. Marka dad bisinka qaboweyda saasuu kugu imanaya shaydaanka. Uma intaa kadib dakara isma Allahi tacaala, nabigu Ilaahay buu xusay oo bismi illahi raxmaan raxiim buu yihi, wa akala, cuntadiina waa cunay. Rawaahu Muslim. Shaydaanka haddaba haddaad bisinka u qabato cuntadiiba inuu matagayana xadiiskan kalaa sheegaya marka 736. Wa can Umayata ibni Makhshiyi asaxaabiy, maadaama aan aad loo aqoonin asaxaabi, wuxuu ku raacinayaa si aad u ogaato inuu saxaabi, radia allahu canhu. Qaala wuxu uhi: kaana rasuulu lahi sal slam jaalisan, nabigu waa uu fadhiyey, warajulun, iyadoo oo nin, ya'kulu, uu wax cunayo, falam yusami llaaha, ninkaasi bismillah muu odhan, xataa lam yabqa min tacaamihi luqma, ilaa hal darsasho cuntadiisa ay ka soo hadhay. Falamaa rafacahaa, darsashadii ugu dambaysay markuu kor ugu soo qaaday, ilaa fiihi, afkiisii, qaala ninkii wuxuu idhi: bismi illaahi awalahu wa aakhirahu, Ilahay magaciisaan ku cunaya awalkii iyo aakhirkiiba, bilow iyo dhammaad. Fadaxika nabiyu sal slam, nabigu waa uu qoslay. Uma qaala wuxuu yidhi: maa zaala shaydaanu ya'kulu macahu, shaydaanku kamuu zuulin ninkaa inuu cuntada la cuno.
Falamaa dakara sma Allahi, markii magacii Ilahay ninkaasi uu xusay darsashadii ugu dambeysay, istaqaa'a maa fii batnihi, uu soo matagay shaydaanku wax allaale wixii caloosha uu geliyey. Rawahu Abu Daawud wanasaa'i. Marka xadiidka xoogaa sanadkiisa la isku hayaa, inuu daciif yahay baa loo badan yahay. Marka shaydaankiiba inuu cuntadii soo dee matagayo marka bisinkii la qabto baa iyaduna ay markaa tilmaamaysa. Xadiidka 737. وعن عائشة رضي الله عنها قالت waxay tihi: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يأكل طعاما, nabigu cunta ayuu cunayay, في ستة من أصحابه, lix saxaabadiisa ka mid ah ay cunto wadaagayeen. فجاء أعرابي, nin reer miyaa yimid, فأكله بلقمتين, laba jeer unbuu cuntadii darsadayba gebigeediiba. Faqaala rasul lah sal slam, nabigu wuxuu yihi: أmaa inahu low samaa, ninkaasi bismillah hadduu odhan lahaa, lakafaakum, cuntadaas way idinku filnaan lahayd. Maxaa barakadii ka qaaday cuntadii ilaa uu laba darsashaba ku dhameeyeyba? Baraka la'aanta iyo bisin la'aanta. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiidun Xasan. Fadacaa bihi fajacala yaakulu wayaquul. Nabigu calayhi salaatu wasalaam cuntadii buu u yeedhay, wuxuu yidhi: nicma ludum lahum. Intaas markaa xadiis kale meel kale ka soo qaaday nuskhadeeda. Xadiidka 738. Can Abi Umaamata radi allahu canhu ana nabiya sala allahu caleyh wasalam kaana wuxuu idaa rafaca maa'idatahu, markuu cuntadiisa dhammeeyo, qaala wuxuu odhan jiray: alxamdu lilaahi, mahad Ilaahay baa iskale, xamdan kaiiran, mahad fara badan, tayiban oo wanaagsan, mubaarakan fiihi, oo la barakeeyey, hayra makfiyin, Ilaahay mid isaga markaa wax la tara ma aha. Huwa yucimu walaa yucam, isagu Ilaahay isaga dadka quudiya, isaga waxba lama quudiyo. Marka Ilaahay baan wax taraya, dee wax shaqaynaysa maayo. Ilaahay mid wax la tara ma aha. Walaa muwadacin, mid la sagootiyey Ilaahay ma aha. Walaa mustaqnan canhu, mid laga deeqtoomo laga maarmana Ilaahay ma aha. Rabbana yaa rabbana, rabbigayo naga aqbal weeyaan macnuhu. Rawahu Albukhaari. Marka inaad intan ku ducaysato ood Ilaahay mahadiso ayaa laga qaadan, Ilahayna raalli buu kaaga noqonaya. Xadiidka ugu dambeeya baabkan 739 weeyaan lamarka xadiidka. Wacan Mucaadi bni Anasin radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam: man akala tacaaman, qofka cunto cuna, faqaala yidhaahda: alxamdu lilah, mahad Ilaahay baa iskale, alladii acamanii haada, Allah cuntadani siiyey, warasaqaniihi, ee igu arsaaqay, min hayri xawlin minii, iyadoo xeelad xaggayga ka timid ayna jirin. Qofku hadduuna awood badan lahayn inuu xeeladaystaa laga yaabaayo, qaab xeelada dee cunto kusoo dhacsado. Walaa quwatin, awoodna cuntadan oonan ku keenin ayaa Ilaahay ii siiyey, Allahaasaa mahadle. Hadduu qofku intaa idhaahdo: alxamdu lilaahi aladii acamanii hada warasaqaniihi min hayri xawlin minii walaa quwa, gufira lahu, waxaa loo dhaafaa, maa taqadama min dembihi, dembigiisa hore, ayaa nabigu yuri alayhi salaatu wasalam. Marka waa iska xifdiyaysa ducadano, markaad cuntada cunto iska dhe si dembigaaga lagugu dhaafo. Rawahu Abu Daawuud watirmidi wa qaala xadiidun Xasan, isaguna xadiis sugan weeyaan. Intaasaan ku daynaynaa, wasala allahu wasalam calaa nabiyina.